Barnaamijkan dhir-beerista ah ayaa wuxuu qayb ka yahay qorshaha cagaarinta magaalooyinka iyo isbeddelka cimilada ee laga qaatay heer dal iyo heer deegaan. Haddaba waxaa saaka magaalada Goday ka qabsoomay ololaha dhir-beerista oo qorshuhu yahay in laga beero magaalada in ka badan 30,000 oo geed. Waxaana kasoo qayb galay dhir-beeristan laga fuliyey magaalada Goday wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga Mudane Maxamed Aadan, maamulka magaalada Goday oo ugu horeeyo duqa maamulka magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Xaaji, shaqaalaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Goday.
Saaka waxaan ku sugannahay magaalada Goday. Waxaan barnaamijka cagaarinta qayb ka mida ka bilownay maamulka magaalada Goday. Waxaan dhirbeerista saaka ka bilownay compoundiga xafiiska maamulka magaalada Goday. Waxaan beernay dhir waxoogaa ah. Saaka waxaa bilaabmay ololihii dhirta cagaarinta, barnaamijka cagaarinta ee heer dal iyo heer deegaanba ka socda, kaasoo socon doona muddo 2 toddobaad ah ilaa 30-ka bisha sane, oo ay maamulka magaalada Goday ku beeri doonaan dhir qiyaasteedu gaadhayso 30,000 oo geed. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida ay maamulka qaybihiisa ka duwan oo ugu horeeya maayarka magaaladu ay diyaarka ugu yihiin inay barnaamijka cagaarinta maaragtay ay qaybtooda ka qaataan. Saakana halkan aanu ka daafuray barnaamijkii cagaarinta oo ma garanaysa kambeynkii ugu dambeeye ah ee sanadkan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay shaqaalaha maamulka magaalada Goday.
Mar labaad, siduu sheegay mudane Maxamed, iyadoo qayb ka ah qorshihii guud ee xukuumaddu dal ahaan iyo deegaan ahaan bay qaadatay ee cagaarinta Green Legacy, waxaynu si toosa u bilownay, xoojinnay nidaamkii cagaarinta magaalada. Waxaanan ka bilownay oonu aasaas ooga dhignay xafiiska maamulka magaalada. Waxaan sidaasoo kale ku ballaarin doonaa, insha Allah, meelaha dowladdu ay leedahay ee kale iyo meelaha dadka ay leeyihiin iyo jidadka, iskuullada, inta aynu insha Allah ka gaari doonno heerkii aynu rabnay inaynu gaadhno, qorshihiina aynu xukuumaddu ay qaadatana aan kaga midho dhalinno. Qorshaha nooca waa 30,000 oo geed, insha Allah, iyadoo ay dhirbeeristuna aynan ahayn 30-ka un keliya ay soo socotay, laakiin ololahan waxaynu target noo ah inaynu beerno dhir dhan 30,000 oo geed, insha Allah.
Dhirta la beerayo ayaa qayb ka qaadan doonta bilicda magaalada iyo isbeddelka cimilada ee magaalada Goday. Maxamuud Xaashi Gureye, SRTV, magaalada Goday.